Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Kaab Somaali TV. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Axad sii baxayso, Isniinna soo gelayso. Taariikhdu waxay ku asaysan tahay 30-ka bisha toddobaad Luulyo 2023. Caawa barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan galbeedka maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socanayo howlgal lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wafdi uu horkacayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray galbeedka saddex gobol oo ka tirsan deegaanada maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa halkaasi ka bilowda ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna caawa. Qodobada kale ee caawa aan idin hayno waxaa qayb ka noqon doono qoys ka soo jeedo beelaha aan hubka haysan iyo kuwa la heybsooco ee Soomaaliya. Waxaa lagu haystaa guri ay iyagu leeyihiin, waxaana muddaba safa sharciga ka baxsan dowladda Soomaaliya ugu xidhan Sahal Daahir Cigaal oo ah milkiilaha gurigaas. Haddaba qoyska oo aan la kulannay ayaan caawa barnaamijkeenna idinkugu haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono in dhowaalaba rabshado ayaa ka dhacayay xarunta dalka Kenya ee Nairobi, wadahadal ay galeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, heshiisyo la soo saaray aan barnaamijkeena caawa inkugu haynaa. Qodobadaas waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, ee mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna caawa barnaamijkeenna. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay Hirshabeelle, ayaa waxaa isaga iyo saraakiil ciidan uu horkacayo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan galbeedka deegaanada iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan. Wafdigan uu horkacayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa tegay deegaano ay degto beesha Gaaljecel, iyaga oo kormeer ku maray deegaanada ka tirsan iyaga oo kormeer ku maray deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidamada deegaanku ay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan amnigooda, sida uu xildhibaanku sheegay. Xildhibaanka iyo saraakiisha ciidamada ayaa kulamo la qaatay dadka deegaanka sida xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo ganacsatada, kuwaas oo ay kala hadleen xaqiijinta amniga deegaanka, isku tashi dadka deegaanka ay samaynayaan oo ay uga hortagayaan falalka la xiriira argagixisada iyo sidoo kale amni darrada, ayuu ku yidhi xildhibaanka qoraal uu soo dhiga bartiisa Facebooka. Howlgalkan saddexda gobol ah ayaa ujeedkiisu yahay xaqiijinta ammaanka deegaanada ka tirsan galbeedka maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Bilihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa isku urursanaya maleeshiya deegaanka ah, kuwa oo si adag ula dagaalamay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, iyaga oo ka saaray deegaano dhowr ah oo ay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ka telinayeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaal, Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka socday awood sheegasho iyo sidoo kale kutumasho sharci oo ay sameynayaan xubno mas-uuliyiina oo huwan shaarka dowladda. Reer ka soo jeedo, qoys ka soo jeedo beelaha aan hubaysnayn iyo kuwa la heyb sooco ee Soomaaliya waxaa ka xihan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sahal Daahir Cigaal oo ah milkiilaha guri ku yaal xaafadda Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Gurigan waxaa reerka iskale ku haysto xubno siyaasiyiin, ganacsato iyo madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada, sida ila xogogaal ay noo xaqiijiyeen. Haddaba qoyskan ayuu booqday telefishinka Kaab Somaali TV, waxayna uga warbixiyeen dhibaatada ay wajahayaan. Sidoo kale waxaan la hadalnay dadka markhaatiga nool u ah lahaanshaha guriga reerkan la boobayo iyo sidoo kale kuwa deris laha oo iyagu sheegay in gurigan uu yahay mid dhexaltooya, islamarkaana ay leeyihiin qoyska reer Daahir Cigaal.
Magaceyga waxaa la Faadimo Subeer. Wiilka guriga iska oo aabihiis leeyahay xaaskiisa ahay. Ilmahan anaa dhalay, waa sideed caruura. Asagaa macnaha aabbo u ahay, haddana anaa aabbihi hooyo u noqday. Cadaalad daraa lagu xiray gurigiisa, iridiisaa laga watay, saldhigga Yaaqshidaa la geeyey. Waa ka daba tagnay saldhigga. Markii la geeyey waxay dheheen aniga saldhigga wuxuu yidhi aniga liima imaanin, maxkamadda amar liiga siiyey, maxkamadda gobolka liiga soo amruu yidhi taliyaha saldhigga Faarax Cadaani. Maxkamadana ninkaas maxkamadda amar liiga siiyey, soo xiraa liidhuhu yidhi, ana waa lii amraa.
Daauud Shacabdi oo ku magac dheer Daauud Eelaay. Waxaan markhaati ka nahay gurigan inay leeyihiin reer Daahir Cigaal Keenaan Cadde oo u xiran yahay wiilkii Daahir Cigaal la dhaho Sahal Daahir Cigaal, oo lagu haysto gurigiisa gumaad 24 saac la iska xiranayo, la iska soo daynayo sida naag la meherso, haddana la iska soo furaayo. Yacni waxaan u baahan nahay cadaalad oo xaq ahoo.
Si nadiifa in loo kala baxo.
Xasan Axmed Maxamuud Cali, waxaan cadeyhaynaa oon ogeysiyeynaa dowladda ka rabnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, inta arrimaha dowladda ku shaqada leh, gurigan Sahal Daar Cigaala iskale, Daahir Cigaal Kaynaan Cadde ah milkiyadiisa iskale. 1972-dii ayuu 1000 shilin oo Baalweyne kala baxyay. Dukumentigiisa waa la hayaa, wax kastoo cadcad waa la hayaa. Sahal Daahir gurigan mar 2 sano u xiray, mar 9 bil u xiray, marna wuxuu u xiray hal bil, haddana wuxuu xiran yahay 52 habe maalmood.
Taagannahay guri milkiiladiisa uu leeyahay Daahir Cigaal. Daahir Cigaal guriga inuu leeyahay waxaa markhaati ka ah xaafadda oo dhan, dad dhinta iyo dad nool. 1972-dii ayuu gurigan gatay. Subarroogadiisu xaqiiqa ayaa lahaayay Daahir Cigaal. Aniga waxaan soo degay halkan 1988-dii anoo lajan ah, cayaartooy ah. Gurigan baartaxi ayaa la dhihi jiray, farmashi weyn ayaa ka furnaay. Kadibna dagaaladii aa dhacay. Intii dagaalada socdeen oo mataqaanaa ciidahan isdagaalayeen, gurigan cid taabatay male. Waa guriga ugu ammaan fiicnaay, la bilqiisanin, la taabanin, ummaddaasaa ilaalinaysa.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, rabshado in dhowaalaba waxa ay ka dhacayeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Didbaxay ay dhigayeen mucaaradka ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Hadda waxaa heshiis wada galay mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, iyada oo heshiiskaasi laga soo saaray in la sameeyo guddi ka kooban 10, islamarkaana ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka, si loo damiyo xiisadda ka taagnayd magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Guud ahaanna daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.